Waxaa maanta la soo gabagabeeyay koobkii ay dhigeen Dayax Football Club oo wakiilo ka ahaa Baazi Nuur Sheekh Xuseen iyo Gudoomiye Kaale oo ay soo wakiishteen gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta xaafadda Dayax Maxamed Kaale Xaaji Rufaaci.
Iyo ciyaaryahan Cusmaan Sheekh Maxamed Cusmaan Stuwana.
Koobkan ayaa ahaa muhiimadiisu in la helo koox junior ah oo ay ka soo baxdo xaafadda Dayax. Labada kooxood ayaa qaybtii hore ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo ay qancisay taageerayaasha ka soo qayb galeen ciyaarta ayaa waxay ku dhamaatay qaybtii hore barbardhac 1-1. Markii dib la isku soo laabtay ciyaarta, labada kooxood waxa ay soo martay dhowr fursad oo loo maleynayay gool. Ciyaarta ayaa waxay ku dhamaatay waqtiga loogu talagalay, waxaana labada kooxood isla gaareen balanti ama rigooro, waxaana balantiga ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Al Ansari oo sidaasi koobka ku qaaday. Markay soo dhamaatay ciyaarta ayaa waxaa ugu horeyn saxaafadda inoogu waramay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta xaafadda Dayax Maxamed Kaale Xaaji Rufaaci oo sheegay in koobkan uu ahaa muhiimadiisa lagu doonayay in ciyaartoy junior laga helo xaafadda Dayax.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, alhamdulillah. Mwezi wa pili Februari, masha Allah, imalize finale ya wana jironi ya fungulila junior ya Dayax. Masha Allah, na jirona ifungila kwa sababu ya kupatrowa junior huli ya Dayax kwa na kutomolowa na masha Allah na jabu yo IPC wapeta wana wingi sasura watakanzilizo alamento yao insha Allah. Na isa nako ikopa wateto ni koa hadoa damerle wakuzia jaduke masha Allah. Isa tena nasi chinakoda hapa wote wantu wako hapa wote na kuwaona ni wantu wa hafa ya Deha na hafa ingine wa ilo lelo wachilangalo pira huyu. Isa tena chinasura tomola hadia ziko hapa na hadia hizi leselo watilo mkono wao ni Dayax Football Club khasa gudomia witu Bazi Nur Sheikh Hussein na mzee Kala Haji Rufai. Masha Allah, wote na china Abu Gudri wote ni mkono wao ishidirshilo na mpira imaliza sura finali sharafu na nidhamu.
Lelo masha Allah nangalile ipira masha Allah juduke kao na damerle mbe yari yao chilangaloa iluwawo juduke kao na damerle na awodi kakula mahalaba karigore kakati ka awodi shahadini tena satu baradha lelo bomo bishilenkele nuko hada mtile ziwili ziwili pora fulana masaa saksala towana saksala towambe na hamadu olio isa pela fulana natia muruni tilo ndale muruni fulana ila mpoami hamadu olio pela isa fulana idibi lakini.
Oyesiis waa loo siiyayaa walaalaha muslimiinta iyo ku nool dilmada Baraawe. Maanta waxaa kula hadlaa Jeelaani Zikri Jeelaani, kusoo dhowaada. Maanta waxaan sheegayaa xeebtan aaligu wace ee Jirooni aa la dheelay. Marka aniga koobka maku talagalin inaan qaato, laakiin hadda awood markii ilmaha taageer markii i siiyeen dhammaanteeda awood aa yeeshtay. Marka maanta koobkaanaa qaatay, saddex koob, hal koob maahan, saddex koobaan qaatay. Baraawo horta dad balooni ma kasaayaan, horta Xamar alaa keeno Xamar mujeedaa saddexdan koob inigu jeedin awoodaan kusoo qaatay. Ilmaha mujeedin, ilmaha kulli waa ii daba taagan yihiin, saddex koobaa qaatay.
Iminka daawadayaal waxaa soo idlaaday kulankii u dhexeeyay naadiga Jadukey iyo Alansaari. Kulankaasi ay waxaa ku soo dhammaaday 1-1. Waxaa iminka lisla tagay waa barbardhac. Waxaa lisla tagay dhankaasi iyo rigooro, waxaana rigoorada ku badiyey waa naadiga Alansaari, sidaas ayaa koob ku qaaday. Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka caalamiga ee SOMTV Soomaaliya, Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.